Waxa weeye xadiiska Nebiga sal waxaan kaloo ka faa'iidsanaynaa saacadda qiyaamaha iyo calaamadaheega. Calaamaduhu saacadda qiyaamaha waan ognahay anaku waa min waxay ka mid tahay. Horta intaan taa sheegin, waxaa muhiima inaan sheegno xadiiska Nebiga sallam an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Markuu nebigu sheegay wa tu'mina bilqadar buuri, shantii rukni waa la israaciyey ee arkaanuliimaanka lixda ah, shan baa la israaciyey: Ilaahay, malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii iyo aakhirka waa la israaciyey. Haddana waxaa lagu soo ceshay wa tu'mina, inaad rumaysid, bilqadari khayrihi wa sharihi. Culummadu waxay idhahdeen shanta shay la israaciyey, Ilaahay qofku hadduu rumeeyo inuu mid yahay uu jiro, kuma adkay inuu rumeeyo malaa'igta. Dhibaato badan male malaa'igta rumaynteedu, lianna rumaynta Ilaahay baa adag. Qofku inuu rumeeyo Allah jiritaankiisa iyo midnimadiisa. Maanta waliba khaasatan casrigani casru ilxaad baa casrigii ilaah diidkaa dhacdaa subxana wa tacaala. Waa casri waxaan tirakoobyo aan maalin dhow akhrinay waxaa ka mid ah waddanka Denmark la dhahdo 98% eeg dadku Ilaahay ma rumayso, 98. Waa la waddankan aan fadhino ee Canada, diintu markii vaaleerada la qaybiyey sideed ba laga dhigay. Vaaleerka koowaad maxaa ku ah, maxaa laba ku ah, maxaa saddex? Diintu waxay noqotay ka sideedaad. Waxa ugu dambeeya qofka ka fikiraba kow maaha, vaaleer koowaad maaha. Waxaa ka mid ah waddanada yaab kale, waddanada aadka horumarka u gaadhay, New Zealand waddanka dhahdo kale. New Zealand waddanka la dhahdo waxaa la yidhi iyaa rumaysan in la soo saari doono, mise gaadhay 99% aakhira inay jirto. Marka casrigan maaha casri caadi ah. Casriga aan nool lahay waa casru ilxaad. Dadku waxay yihiin 90% dad gaalo ah. Gaalo maaha nebiga diidan, jiritaanka Ilahay ba diidan yihiin. Marka mushkiladda ugu adag ee bini aadan inuu rumeeyo waxa weeyaan waa inuu Ilaahay rumeeyo. Mushkiladda labaad ee ku xigta inuu rumeeyona maxay? Waa aakhiro, inuu aakhiro rumeeyo, in la soo saari doono. Walidaalika Qur-aanka Maka markaa u fiirsatiin kusoo degaya nebiga, dadka maxaa lagu qancinayay? Ilaahay iyo aakhiro. Iyakuna maxay diidanaayeen? Ilaahay baa mida iyo maxay diidanaayeen? Aakhira la soo saaraya. Wax dhici karaya ma ilaan aakhira la isma soo saari karayo. Walidaalika markuu u yimid Muuse Fircawn calayhi salaam, Nebi Muuse Fircawn, muxuu Fircawn diiday? Inuu Ilaah isaga ka sarreeya jiro. Laba, muxuu diiday? In la soo saarin. Famaa baalu lquruuni luulaa buuri. Dadkii hore halkay mareen? Ma dadkii hore la soo celin baad imika naga dhaadhicinaysaa buu ka yidhi. Lama soo celinayo. Caas ibnu Waailna oo Nebi Maxamed la noolaa sal ly slamna muxuu soo qaaday? Wuxuu soo qaaday maaragtay lax dhimatay oo lafaheegii oo ramiim noqdu soo qaaday. Wuxuu yihi: "Waryaa, atazcumhu ana rabbaka yabcasu haada?" Saasuu yidhi. Ma waxaad sheegaysaa inuu Ilaahaagu, Nebi Maxamedow, soo saari doono tan? Saabuu ridqayaa oo hiya ramiim. Nebigu markaa muxuu ka yidhi sal slam? Isagu wuxuu rabay inuu idhaahdo lama soo saaraya laxdan dhimatay. Nebigu wuxuu ka yidhi: "Yabcasuka Allaahu, Ilaahay adiga uu ku soo saari, wayudkhilaka annaar, naartana uu ku gelinaya." Waa Caas ibni Waa'il. Macnaha Caas ibni Waa'ilow, gaalnimaad ku dhiman wey, ma islaamis adigu, Ilaahay naartuu ku gelin adiga. Ilaahayna Qur'aan ku soo qoray: "Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim." Ilahay uu ka jawaab wuxu uhi: "Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim." Marka waa masalo dheer oo waqtiga aan u haysan imika insha Allah, laakiin waxaan uga jeedaa un malaa'igta iyo kutubta iyo rususha rumaynteedu waxay ku xidhan tahay Ilaahay rumayntiisa iyo aakhiro. Qof hadduu Alla rumeeyo inuu mid yahay uu jiro, waxa kale waa sahal. Laakiin mas'alada kale khatar noqonaysa waa maxay? Waa mas'alada rumaynta qadarka. Walidaalika buu Ilahay gooni ugu saaray, nebigu saaray wa tu'min bilqadar. Xataa Qur'aanku wuxuu israaciyaa shantaa kale, qadarkana gooni buu u sheegaa Qur'aanku. Laysa albira man aamana billahi, laysa albiru an tuwalluu wujuhakum ila almashriq walaakina albira man aamana billahi wamalaikatihi wakutubihi warasulihi. Waa lasku daraa intaa, laakiin qadarka Ilaahay had iyo jeer gooni buu u sheegaa. Maxaa qadarka gooni loogu sheegaa, ikhwaani fillah? Qadarku waa masalad khatara, waana masalad muhima, waa masalad khataroo dadku ay ku lumeen. Cabdulqaadir Jiilaani raximahullah wuxuu yidhi: "Alkhalqu kulluhum dalluu fi hadihi almas'ala." Khalqiga dhammaantood way ku lumeen mas'aladda ilaa ana raximahullah. Aniga fataxa Allahu lii naafida, daaqad buu Ilahay ii furay buuri. Ilaahay daaqad buu ii furay buuri oon ka arkaa buuri qadarka markaan macnaynayo. Kow, Abu Xaniifa raximahullah muxuu yidhi qadarka? Muxuu yidhi? Waa dab ninka taabta uu gubanayo, waa dab.
Ninka taabtaay uu gubanaya. Taahat albashariya, bini aadamku way ku lumeen masalada qadarka. Maxay noqdeen markaa? Laba qole u kala baxeen oo waaweyn. Qolo waxaa dhahdaa musayariin bay la yidhahdaan, waxay dhahdeen Ilaahay kownka uu abuuray, dadkana janno iyo naar buu u kala talagalay, adduunkuna waa masraxiyad, waa riwaayad, waa tiyaatar bis. Annagu kullu waaxid yadhab ila janna wa naar, Ilahay baa iska qoray. Qolada maxay dhahdeen? Qofka bini aadamka waa la wataa bay dhahdeen, waa musayar. Qolo labaadina dhinaca kale tageen. Maxay dhahdeen qoladaasina? Wax Ilaahay qoray ma jirto, hee, wuxuu Ilaahay og yahayna ma jiro. Muxuu Ilahay marka maxaa dhacay? Qofka bini aadamkaa shaqada uu qabto unbuu janno ku tagay, naarna ku tagay. Qofku isagaa xadidaya masiirkiisa, nina lama xadidaya masiirkiisa. Waa laba daraf. Xaqiiqadii markaa kee taallaa? Labada daraf bay udhaxaysaa dee. Marka waxaa la rabaa qadarka marka aan akhrinayno afar mas'aloodo waa inaan indhaha ku hayno, waana masalad khatiira saa idin sheegay. Kow, waa inaan ku hayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunka waxa ka dhacayo oo dhan intuunan abuurin ka hor uu ogaaday waxa dhacaya, say u dhacayaan uu ogaaday. Waa Ilaahay maaha, waa caliim maaha, calima maa yaqac, kayfa yaqac, mataa yaqac, ayna yaqac, uu wada ogaaday. Calima, calima soo ma garana macnaheeda? Calima, uu ogaaday. Muxuu ku ogaaday? Cilmuhu lmuxiit wa annahu qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala maahan cilmi zamanka iyo makaanku ay xidhayaan. Adiga iminka waxaa shalayna waxay ku tahay shalay, maantana maxay ku tahay maanta, beritoole waxay ku tahay beritoole, 1000 sano kadib maxay ku tahay 1000 sano, 100,000 oo sano, 100,000 oo sano. Ilaahayna waxaas maba jiraan ba agtiisa, waa zero. Ilahay agtiisa waa zero minute, second ma jiro, waxba ma jiraan ilahay agtiisa. Kullu shay cindahu laa zaman walaa makaan. Maxaa zaman mala ilahay agtiisa, xataa zamankii ma jira. Siduu wax kastaba u arkayaa markay dhacayaan, dadku way yaabayaan. Okay, waa kow, taas waa kow. Calima maa yaqac. Suma marxaladii labadeed qadara kayfa tajri lumuur, uu ogaaday, uu qadaray. Qadarku waa maxay? Uu jaangooyey dee. Qof caadiya, dowlad caadiya kule 50-ka sane ee soo socotaan jaangoyna adduunku se u dhacayaan, se waddanka u soconayo. Okay, waa dowladii hore miskiinada. Turiid Allah inuu Ilahay waxba qadarin? May, Ilaahayna uu qadaray kayfa yamshi alkown, suu kownkan u socon doonaa ilaa yowmi alqiyaama. Markuu qadaray muxuu yidhi? Awalu maa khalaqa Allahu, xadiisku muxuu ahaa? Alqalam. Ilaahay wuxuu ugu horreeyey u abuuray muxuu ahaa? Qalimka. Faqaala lahu uktub, qor buu qalinkii ka yidhi. Faqaala maada aktub, maxaan qoraa buu yidhi. Qaala uktub maqaadiira kula shayin xataa taquuma saacatu. Wax waloo dunida ka dhacaya qor ilaa uu qiyaamuhu ka dhacayo. Fajara alqalamu tilka saaca, qalankii saacaddii buu orday, wax ka soo dhacayuu qoray, waa la jaangooyey. Ma soo soconnaa soo maha? Calima Allah suma qadara Allahu cilmahu, cilmigii uu wax ku ogaaday buu qadaray, wax walba soo dhacayana qadarkii way dhammaatay. Suma qadarkii markay dhammaatay uu qadaray, uu sameeyey cilmigii iyo qadarkii wuxuu u wareejiyey lawx maxfuudku u wareejiyey. Allawxu lmaxfuud oo wax walba ay ku dhigan yihiin ayaa lagu dhigay. Waa daraja saalisa, waa darajadii saddexaad. Loox maxfuudka maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla kownku suu soconay oo dhan, wax kastaa ku qoran. Nebigu markuu cirka tagay sal slam muxuu yidhi? Xataa samictu sariira alqalami ilan fakaana qaaba qawsayn buu gaadhay. Markii samada la geeyey muxuu maqlay? Aqlaantii oo shaqaynaysa qababababababab, adduunka wixii ka dhacay o dhan. Kula yawmin huwa fii sha'nin, Ilaahay maalin walba shaqo ku jira. Waxaa kownka ka dhacay oo dhan meeshii laga maamulayay buu ag joogsay. Subxaana Allahi alcadiim. Halkaa buu gaadhay nebigu. Markaabuu maqlay qalimkii oo socda qadhadhadhadhadho qoraya dee qalinka Ilahay tuu leeyahay, qalimaantii la shaqaynaysa tahay, Allahu aclam. Markaad gashid maaragtay dowlad weyn oo sidan Kanada Maraykan, markaad gashid meel lagu shaqaynayo waddanka o dhan laga shaqaynayo, anfariiri war waxaan maxay sameeyay oranaysaa. Famaa baaluka bikhaaliq alkawni kullihi, kownka oo dhan meeshii laga maamulayay Ilaaha nabiga gaadhsiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo uu maqlay sar alqalam. Marka qalimkii waa uu qoray saddex weyaan, wuxuu qoray afar. Cilmigii wixii qornaa waa la soo dhaadhiciyey. Xagee loo soo dhaadhiciyey? Waxaa loo soo dhaadhiciyey kownkiiyo waxaa gacanta laga riday malaa'igtii waxaan ka shaqaynaysay ayaa loo dhiibay, waa la ogeysiiyey badh cilmigii badh baa la ogeysiiyey, badh ayaa loo dhiibay malaa'igta haysaa, waa qoran tahay.
Okay, waa darajadii afraad. Qadarkii lawxuxuusta laga soo dhiciyey waxaa lagu soo dhiciyey sijiltii malaa'igtu haysteen. Kii maaragtay kownka roobabka iyo mas-uulka ahaa Mikaa'il intiibuu haystaa, intiisii uu garanayaa inta cir di'i doonta, se u di'i doonto, inta duufaan dhici doona, halkay ka dhici doonaan, se u dhici doonaan, intaaba isagu hayaa. Kii nafta qaadayay muxuu hayaa? Intiisii isna hayaa. Kii afuufayey nafta ku afuufayey ee rixmka la galo wuxuu hayaa intuu afuufayey iyo intuuna afuufayn ee dhacaysay ee dhicis noqonaysay iyo intii soo dhaafaysay ayuu hayaa. Kii nafta qabanay uu hayaa. Wax walba malag walba waxaa loo dhiibay sijilshiisii. Okay, labadan sijil halkan ta ku qoran iyo taa ku qoran isma khilaafsano, laakiin waxba u dhexeeya haddana. Ilaahay muxuu yidhi? Yamxu allaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Okay, مثلا qofka muslimka hadduu ducaysto, مثلا xadiiska nabiga, laa yaruddu ducaa, laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Qadar kugu soo socday waxaa kaa celin karta buu nebigu yidhi duco. Muxuu yidhi nebigu sal slam? Qadar baa soo dhaadhacay, hebel buu ku soo socdaa qadarkaa, adna ducaad ka geysay, fayactalijaani, samada isku dirarayaan buu yidhi. Mid baa adkaan ducada marka qaarkood ka adkaanaysa, markaabaa qadarkii la celin. Okay, culammadu waxay dhahdeen sidee qadarkii uba qornaya see loo celin? Xadiiskaa sheegaya. Maxaa loo leeyahay? Aayaddaa sheegaysa yamxu allaahu, ilaahay waxa uu doonayo uu masaxaa, wuxuu qadaray ayuu masaxaa, wa yusbitu, wuxuu doonayana siduu ugu talagalay ayuu ku daayaa, wa cindahu, agtiisana waxaa taalla umu lkitaab, loo maxfuudkii oo isaga la taabsan, waxa la ku qalba taabsado, laakiin tii malaa'igta loo dhiibay. Okay, maxaa loo dhiibay malaa'igta? Waxaa laga leeyahay matalan hebel hebel wuxuu ku dhimanayaa 55 jir. Malaa'igtu haysataa hebel hebel, maxaa haysataa malaa'igtu? Inuu ku dhimanayo 55 jir. Malagii naftu hayaa, gaadh buu ka hayaa, 55-kii buu sugayaa. Ayaantaa 55 gaadhi ama 60 gaadhu ku qabanayaa, saacaddii, daqiiqadii, wax dhan buu haystaa. Waa ducaysatay, allahuma baarik li cumri wa atil cumri, silatu raxim baa samaysay, sadaqad baa la bixisay, qarar buu ilaahay qaatay, 10 sano apeel buu ku qabtay, 10 sana ayuu kugu daray, 10 sano kugu daray, 10-ka sano loo maxfuudka ku qornaydaa isagun ba ogaa inaad saa yeelaysid, ilaahay u ogaa. Soo soconno. Okay, malaa'igtii oo xamaan qaadatay baa laga yidhi baashkii meesha ha masax macada 10, 10 baa ku biirtay kaa, 10 sano ayaa ku biirtay. Yamxu allaahu maa yashaa wa yusbit fi sijili lmalaa'ika weeye, waxyaala malaa'igta sitaa weeye, doosiyada malaa'igta weeye. Wa cindahu umu lkitaab. Marka mas'alada ugu dambaysana waa taa. Akhiiran mas'alad muhiima jirta, ikhwaani fillah. Mas'alada muhiimka waxa weeye, hal cilmullaahi daaqidun am kaashifun? Waa mas'ala cajiiba. Qadarka cilmiga ilaahay ma isagaa ku qasbaya oo jannada ku gelinaya, naartana ku gelinaya, mise cilmiga ilaahay waxaa tahay unbuu sheegayaa, waxaad noqon doontid unbuu sheegayaa? Su-aashu waa taa weeye. Dad fara badani waxay ka dhigtaan qadarka, maxay ka dhigtaan? Waxay ka dhigtaan waxay ku cudur daartaan inay diinta kaga fogaadaan. War salaad tuko, markuu ilaahay hadeeyo yaan tukanaya. Okay, dad fara badani ma yidhaahdaan arrintaa markay adduunyo tahay, waryaa hee, war shaqo tag, shaqaan kuusoo helay, wallaahi dharku xidhan maysa shaqaha, markuu ilaahay hadeeyaan shaqa tag ma qoranayo, ma oranayo adduunka. Ha waryaa waa la soo dhigay cuntada, kaca, soo kaca, hey maa la dhigay, soo kici, cuntada cuni, ma oranayo. Ilaahay markuu soo kiciyo yaan cuni ma oranayo, soo kacay cunaya. Okay, eeg lucbadda waa filan, laakiin markay salaad tahay iyo cibaado iyo hidaayad, wuxuu leeyahay markuu ilaahay hadeeyo. Lidalika xadiiska nabiga sal arrintaa wuxuu ugu cadhooday Cumar bin Cali bin Abi Talib, oo inankii uu sodoga u ahaaya oo ilmaadeerkan ahaayeen oo saxaabada weyn. Wuxuu soo siyaartay habeen aqalkii Faatimo. Markuu rasuulku soo galay sal slam, wuxuu arkay Faatimo iyo Cali oo iska hurda. Nebigu ma jecla Faatimo iyo Cali inay habeenkii jiifaan, wuxuu jecel salaatula tukadaan. Wuxuu ka yidhi, alaa tusalliyaan, war miyaana tukanayn, maxaa ni jiifiyey? Cali markaa si kaftan u yidhi, markuu ilaahay nafteedu gacanta ilaahay ku jirtaaye, markuu ilaahayna dabciyena waan kacaynaa, markuuna caajisiyena waan iska hurdaynaa. Nebigu kharaja min beyti, wuu ka baxay aqalkii isagoo cadhisan oo leh, wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala, ina aadan wax ka dood badan ma jiro. Wuxuu ahaa mid dood badan ina aadan dood ilaahay buu u baxay nabi sal slam isagoo cadhisan. Yuu u cadhooday markaa? Cali ibn Abi Taalib. Inuu Cali afkiisa waxa ka soo baxa maaha, uma qalmo. Idan waxaan leenahay markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday nin la yidhahda hebel, matalan saxaabadii soo qaado, Cumar bin Khataab, Cusmaan bin Cafaan, markuu Nebi Maxamed soo baxo soo diro inay islaami doonaan uu ogaaday.
Muxuu ku ogaaday Ilaahay? Cilmigiisa xad aan lahayn. Fakataba cilmahu, cilmigiisii buu qoray. Wuxuu Ilaahay ogaaday marka uu Nebi Moxamed soo diro inuu Abijahl iyo Abilahab iyo Caas bin Waa'il iyo waxaasoo dhan, Umaya bin Muqiira, inay diidi doonaan. Wuxuu qoray inay gaalo noqonayaan, naarta galayaan. Cilmigiisii baa ogaaday. Okay, maalinta yowm alqiyaama markay Ilahay hor yimaadaan, may oran, mu oran karaa Cumar, "Ilaahow, cilmigaagaa naari geeyey"? Ma oran karayo. Limaada? Waxay la mid tahay taasi waa bisaad, yani waxay la mid tahay matala example yar, bisaad waa misaal yar. Macallin aad u xariif oo macallimada aad u yaqaan, kalaas buu dhigaa 20 ardaya. 20-ka arday wuxuu la soo noolaa 9 bilood ama 8 bilood. Wuxuu gartay arday walba sida uu yahay. Markii uu imtixaanka qaadayay buu u sheegay, wuxuu yidhi, imtixaanka ay marayeen, wuxuu yidhi, sanadka imtixaankii baa la marayaa, wasaaradda aniga qaasa nigama qaadayo, waxaan inii sheegay sidaad kale noqonaysiin. Ardayga hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel waxay ku baasayaan halka ugu horeysa, ardayga hebel iyo hebelna dhex, ardayga hebel iyo hebelna halka ugu hooseysiiye, intaana way dhacayaan. Imtixaankii baa la maraya. Sidii uu macallinku sheegay noqotay. Macallinku markaa muxuu ku gartay? Khibraddiisu ku gartay basiidka ahaa. Wuxuu u sheegay say kale noqon doonaan. Hadday ardaydu aabbahood ka idhahdaan, "Aabbo, anu ma dhicin, macallinkay riday, uu iisii sheegayba." Macallinku waa khatar, uba iisii sheegayba inaan dhacayo. Kii xariifkana u idhahdo, "Macallinku uu iisii sheegay inaan halka hore baasayo, macallinka ay baasiyey aabbo." Macallinka ma laga aqbali doonaa arrintaas? Ma lama aqbalay. Walidaalika cilmu Llahi tabaaraka wa tacaala waa kaashif ee daaqid maaha. Cilmiga Ilaahay intuuna qabtay jannada inama geynayo, cilmiga Ilaahay intuuna qabtay naarta inama geynayo. Laakiin waxa weeyaan cilmiga Ilaahay wuxuu inoo sii sheegay waxay wax walba ku dhammaanayaan buu iska arkaya subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay kuma xisaabinayna aragtideena gaaban ee waxaan ku xisaabinaynaa ilaahnimadiisa subxaana wa tacaala ayaan kula xisaabtamaynaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala qadarka markaa saas fudud waa inaan u fahanno ayaan iyadana maaragtay aan usoo qaatay. Ugu dambayntii waxa weyan, ikhwaani fillah, fa akhbirnii can saaca, saacadda iyo amaaraadkeega waxyar ka oranayna. Saacaddu inay dhacayso yowma alqiyaamaha nina ma ogo markay dhacayso, xiina wuquuciha, laakiin inay dhacayso shaki kuma jiro. Laba daliil baanu haysanaa shakina ku jiro. Qur-aanka inoo sheegay, Ilaahina abuuray baa yidhi adduunkan uu dhammaanaya, maalin buu dhammaanaya, suu u bilaabmay buu u dhammaanaya. Cilmiga fisigiska imika ugu dambeeyey waa baxaasta ugu dambeeyey. Nin baa ku islaamay maalin dhaweyto Qur-aanka, bilqur'aani ihtadaytu kitaab buu qoray, Qur-aanka ay hadeeyey. Muxuu ku islaamay? Wuxuu ogaaday laba arrimood oo yaab badan. Wuxuu ogaaday kownku siduu u bilaabmay inuu ku dhammaanayo. Kownku markuu bilaabmay waxaa jirta theory la dhahdo Big Bang la dhahdo, theory Big Bang la dhahdo, waa bilowgii kownku meeshuu suu u yimid. Qur-aankuna arrintaa uu tilmaamay. Yani dadku waxay moodaan wax gaalada maaha. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanata ratqan fafataqnaahuma. Big Bang waa kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Ilahay baa subxana wataala saa yidhi. Okay, kownku markaas suu ku bilaabmay? Wuxuu ku bilaabmay wax isku wada jiru ahaa, kadibna uu qarxay. Ilaahay baa qarxiyey subxana wataala. Wuxuu uu qarxay dhahdaan, uu qarxiyey Ilaahay. Markuu qarxiyeyna wax walba meeshiisii buu dhigay, adceedii, dayaxdii, buurihii, wax walba siba burmeen, saab iska yihiin, way socdaanna. Maxay yidhaha iminka? Siduu kownku u socdo, uu u socdo, wuxuu galayaa wax dhahda itisaac, uu ballaaranayaa, hareeriyuu kasii ballaaranayaa. Qur-aankuna uu sheegay, wasamaa banaynaaha biaydin wa inna lamuusicuun. Waan ballaarinaynaa had iyo jeer, waa wadaa ballaarkaa u socdaa un, ballaarkaa soconaya, dhinacyada ka soconaya ee de intuu ku socda la garanayn, wuxuu gaadhi doonaa darajad uu ku soo noqdo inqibaad, inuu dhinacyada iskaga yimaado haddana mar labaad. Maxaa dhacaya? Dib buu qarxaya, infijaarka la dhacaya. Marka uu dib u qarxo, Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Sidaan ku bilownay bilowgii khalqiga yaan ku soo celinayna. Yowma natwi asamaa katayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna. Teoriga fisigiskii ee Qur'aanka ku qoran bay imika tageen, soo socdeen, way tageen. Waa kow. Ninkaasi xisaab buu sameeyey, mathematic. Wuxuu ka shaqeeyey dhulku uu duuraa, laba duur buu leeyahay, mar isagaa isku duura, marna adceeddu ku duuraa. Ka uu isagu isku duuraya waxaa ka dhasha habeenkii dhalaarta, ka uu adceedda ku duurayna maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha afarta fasal sanadka ka dhasha. Okay, adceedda ku duurayo. Ka uu naftiisa ku duurayo tanaaqus baa ku jira, uu isnaaqusaya. Waxaa intaasoo boqoloo sanaba sagandaa baxaya, sagandaa baxaya, sagadaan baxaya, sagadaan baxaya.
Akhiiran wuxuu iman doonaa, wuxuu gaari doonaa buu ninkaasi Denmark buu dhashay, wuxuu gaari doonaa meel buu gaari doonaa. Marka uu gaadho ku qasaban tahay dhirku u socda maahine inuu dhanka kale ka soo noqdo. Ninkii markuu taa helay u naxay, wuxuu u yeedhay culummadii falagoo dhan, astronomiga oo isku yimaadeen jaamicadda Denmark ugu weyn. Waa lala fadhiistay wadaadkii, waa lala eegay arrintii. 100 minute baa 100 waxaa la geliyey computer, waa laga shaqeeyey. Waxaa waa xaqiiqa cilmi ah, waa xaqiiqa cilmi ah oo saynis ah oo meel laga mara ayna jirin. Ninkii isagoo dawaqsan ayuu wadaad la kulmay muslim ah. Wadaad muslim ah ku yidhi, waxaanaad waxaa ku daashay? Ha, xadiis baa sheegay rasul sallam. Muxuu sheegay xadiiska rasuulku? Inay adceeddu dhinaca ay ka dhacayso ay ka soo bixi doonto yowma qiyaamaha ka hor. Ma dhici karayso. Xadiis saxiixa sheegaa yidhi waa min calaamaati maxay ah asaaca, adceeddu meeshay ka dhacayso unbay ka soo noqon mar labaad, mar maalmaha ka mid ah, oo kutusaysa inuu kownkii dhammaanayo. Oo ninkii waa islaamay, laa ilaha illa Allah, labadii shay baa isku biirtay. Marka waxa weeyaan saacaddu in ay dhacayso cilmigii baa noo sheegay maadiga ahaa. Maxaa kaloo inoo sheegay? Qur-aanka baa inoo sheegay. Wax kasta oo bilaamo uu dhammaanaya, qiyaamuhu dhacaya. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, qiyaamuhu markuu dhacaya maxaa lagu garani? Cajiib, nebigu iyo xadiisaantu iyo qur-aanku wuxuu noo sheegay laba calaamadood, calaamado waaweyn oo 10 ah oo markay xabadi dhacdo haddeeto isdaba galayso, qiyaamihiina aad u soo dhooya, iyo calaamado yaryar oo suqra dhada. Nebigu halkan laba calaamad u sheegaya, taa baan la sheegaynaa. Calaamadda koowaad uu sheegay waxa weeyaan an talida alamatu rabbatahaa, inay duqdu dhasho, islaantu dhasho, gabadhu ay dhasho, addoontu ay dhasho sayidkeegii ninkii lahaa. Okay, maxay tahay marka xadiiskaasi? Culamadu waxay dhahdeen laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waxa weeyaan in islaamka jihaad la galo, futuuxaad la galo, dumar la qafaasho, markaana qafaashkaas uu keeno inay gabdhahaasi gabdho xora inta la qaato la adoonsado oo ubad ay dhalaan, ubadkaasina dee iyaka ay dib sayid ugu noqdaan. Waa xadiis caynkaasa. Maya, macno kale saareen. Aniga macnaha baa ila dhow. Macnaha kale saar maxay? An talida alamatu, miskiintu inay dhasho kii iska lahaa. Waa maxay? Waa sida maanta dhacday dee. Shalay toole sayidku wuxuu ahaa aabbaha iyo hooyada, maantana yaa sayida? Ilmaha la dhalaa sayid, soo ma? Meesha meelahan aan joogno asayidu huwa alwalad. Hooyo maxaad doonaysaa bay leedahay. Awal wuxuu aabba maxaa doonay, hooyo maxaa doonay. Waxaa la raali gelinaya aabbaha hooyada, laakiin alyowm waxaa la raali gelinaya waa maxay? Waa Abu Xasan. Walidaalika adduunku kolo meel buu u guuraa, mar wuxuu u guuraa. Annaka berigii hore xuquuqda waalidkan aad u weyneyn islaamka, muslimiintu yani islaamka maana xuquuqda ubadkana waa la yasay. Sida xuquuqda ninkaba loo weynay, xuquuqda dumarka loo yasi jiray dee, laakiin diinta lagama soo qaadina. Dhulkanaan imanay amba adduunkiiba mondializationka iyo globalization waxa dhacday, xuquuqdii haweenka aad loo qaaday, kii raggana hagii la geeyey? Guna la geeyey. Xuquuqdii ciyaalka iyo ubadka koor loo qaaday, maxaa la baabiyey? Xuquuqdii waalidkaa la baabiyey. Waxa weeyaan waxa dhacday alxuquuq alcawraa, waxaan u qaanaa xuquuqda isha la weeyo, xuquuq ilaa bas mid wax boqol bay arkaysaa. Okay, maanta waxa weeyaan dee ilmi baa la sasabayaa, ilmi baa la raali gelinayaa, ilmihii wuxuu doonaya la siinayaa, ilmuhu inuu kaa baxsanin, inuu kaa soconin, ilmaha raali geli. Islaamka markaad u akhrididna waxa weeyaan ilmaha rabee, ilmaha diyaari, ilmaha xaqiisa wada sii, laakiin ilmuhu waa inuu hooyadii waalidka uu xaqi u weyneeyo. Ilahay bay ku xigaan waalidku. Okay, maxaa meesha dhacay marka? Ayaa iminka sayida? Ma ilmaha sayida mise ubadka aabaha sayida? Ilmaha sayida. Marka hadihi xaqiiqatun cilmiya wey, way dhacday. Arrinta saddex labaad ee uu nabigu sheegay maxay? An taraa, inaad aragtid, waa tacjiibku, alxufaata, kuwii maxay cagaagnaa, alcuraata, qaawanaa, alcaalata, fuqarada ahaa, timaanigood ricaasha ay ariga la jooga shalay toole, yatataawaluuna fi lbunyaan. Dad baa xadiiskaa berigii hore saxaabada waxaa lagu macneeyey Basre iyo waxaa lagu macneeyey maxaan ku dhahaa Kuufa iyo magaalooyinka islaamku dhisayo. Dadku marka macnaha ay saarayeen sax ma ahayn, laakiin macnaha saxdii maanta waa kan. Maxaa waxaa dhacdaa? Xadiisku wuxuu sheegayaa waxaa dhacdaa atamadun almufaaji, dadku markay u ilbaxaan si maxay ah, si degdeg ah, ayna soo marin jarajaro. Iminka ilbaxnimadan Canada ka jirta amba Maraykan ka jirta amba Faranse ka jirta ama Britania ka jirta UK amba ka jirta Yurub, waa xadaaro soo dhisatay 400, 500, 600 oo sano. Laakiin xadaaradda Dubi ka dhisatay ka waran? Xadaaradda Dubi ka dhisatay saxraa un baandara ka kaceen gagagagagaga. Qofkii isu bedelin mentality qofku waa qofkii un, waa adhijirkii un qofku ah xaggan iyo qalbiga, xoolihii buu iskala joogaa, geelu iskala joogaa, laakiin muxuu haystaa? Cimaarad 30 dabqa ah. Mid kaloo iska geel iskala jooga arkaya walaalkii oo cimaarada waa dhisatay, habaan ku tahay lacag ka soo qaadanaya 40 buu dhisay isaguna. Yatataawaluuna fi lbunyaan, ma taqayaruu caqliyan, laakin taqayaruu maada? Binyawiyan. Iyo taagin. Marka Nebigu sal slam uu sawirayaa. Waxa yaab leh xadiiska, waxaan aad uga yaab waxa weeyaan, berigii hore waxaa jiraya mataanaha meesha laga qarxiyey, maxaa dhahda, Maraykanka yaa ugu dheeraa. Markii dambe Malaysia labadii baa ugu dheeraa. Iminka waxaa dhistay Dubay baa dhistay labada baandaradood ee ugu dheer. Horta waxaa dhistay Sacuudiga, Riyaad ba ka dhisantay. Sacuudigii baa Dubay baa cadhooto laba ka dharbestay. Iminkana waxaa maqlaya Weliid baa cadhoodo, wuxuu yidhi mid ay weligood Imaaraad ku dhisi kareen wadaa oo ka sii fogaan doona. Yatataawaluuna maada fi lbunyaan. Okay, ku noqo uun 25 sano ka hor, ku noqo noloshooda, ama 5 sano ka hor noqo uun. Maxay ahaayeen? Xufaatan curaatan caalatan ricaasha. Xadiis saxiix weeyaan, saas ahaayeen, xufaatan curaatan. Ragga waxaan akhriyay maalin dhawata fatwo cajiiba. Sheekh Soomaaliya oo culimmadeenii waaweyneed ee reer Muqdisho yaa su'aal la weydiinaya. Waxaa laga leeyahay, sheekhow, sekada ma geyn karnaa ardulxijaaz? Fuqarada Xijaaz sekada Soomaalida ma la geyn karaa? Diintu maxay ka qabtaa? Sheekhu markaa wuxuu yidhi laba ku jawaabay. Wuxuu ku qorayaa, haa, waa la geyn karaa, laba shay haddii la helo. Haddii fuqara laga waayo Soomaalida, dadka Soomaalida haddii faqiir laga waayo, Xijaaz waa la geyn karaa. Labo, baahida Xijaaz ka jirta, ila waa ardu xaramkiiya, hadday aad u culus tahayna waa in la geeyaba. Dee maxaa la yidhi? Dee baahida taalaga maxay? Hargahay cuni jireen, ari ma haysa, hilib ay cunaan, hargaha iyay cuni jireen, fuqaray ahaayeen. Marka maantana waxaa la weydiiyey culamada Sacuudiga, Soomaaliya ma geyn karnaa sekada? Waa wixii cagsi noqday. Marka meeshay caynkaa shalay toolaad faqriga ahayd baa la isku dirirayaa, yatataawaluuna fi lbunyaan. Marka nebigu taa buu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska wuxuu macnayaa atamadun. Xadiiskii kale halkan maaragtay waa aan akhrinay, xadiiska saddexaad ahaa, isaguna waa nafsu un, waa nafsi arkaan islaamkii, laakiin laba shay baan ka sheegaynaa, isagaan ka baxayna. Buniya alislaam buda halka halkan nabiga laga yidhi mal islaam, halkan maxaa xadiiska ku qoran saddexaad? Buniya alislaam, islaamka waxaa lagu kor dhisay wey calaa khamsin. Calaadi waa sarrayn. Shan arrimood baa lagu dul dhisay islaamka. Islaamka waa markaa wax la dhisayo, waxa Ilaahay dhisaya islaamka wuxuu ku dul dhisay shan, waa shantii arkaan islam. Marka buniya iyo arkaan iyo calaa, waxaasoo dhan waxay sheegayaan islaamkuna inuu yahay wax ka ballaadhan arkaantan. Taas baa maaragtay xadiiskani inoogu maaragtay jira. Waxaa kaloo ku jira xadiiskan waa la kala horreysiiyey Ramadaanka iyo xajka. Arkaan islaamku waa la kala horreysiin karaa, waxaan laba ahayn. Labada la kala horreysiin, salaada waxaa ku xiga Ilaahay, iimaanka waxaa ku xiga waa salaad iyo zako, saddexdaa. Laakiin soonka iyo xajka nusuustu way kala horreysiisaa, nusuus fara badan way kala horreysiisaa. Marka naskan wuxuu horreysiiyey xajkii, naskii horena wuxuu horreysiiyey Ramadaankii. Marka labadaa rukni waa la kala horreysiin karaa. Culimadu waxay qaar leeyihiin wuxuu nebigu markuu hadlaya waxaa u dhoweyd inuu xajkii soo dhow yahay, wa xaji lbeyt. Kani kaluu Ramadaanka horreysiiyena inuu Ramadaankii soo dhow yahay, wa tasuuma Ramadaan, oo muqtada alxaal ay tahay, xaalka markaa lagu jiro ayaa keensanaysay kolmid uu horreysiinaya. Laakiin zakada iyo soonka Ilaahay marka la saaro subxaanahu wa tacaala. Marka labada kala saarku waa taas. Marka intaasaan ka baxaynaa. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allahu khayr.